Isbahaysiga xisbiyada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka hadlay siyaasadaha isdiidan ee dalka ee ku aadan matalaadda gobolka Banaadir iyo warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka ay ka horjeediyeen baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka hadlay diidmadii maamulka Puntland ay kaga horyimaadeen xubnaha aqalka sare ee uu yeelanayo gobolka Banaadir ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen 27-ka bisha Juun.
Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku oggolaaday qoondadii xaq ahaan u lahaa gobolka Banaadir dadka degan ay u lahaayeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dowladda xilligan jirta siday uga go'need in ay helaan matalaad shacabka ku nool gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed aan qabiil gaara ahayn. Intaas kadib waxaa soo baxayay warar haba u badnaadaan maamulka Puntland ay ku diidayeen amba ku dhaleecaynayeen amba si xaasidnimo ku jirto ay u muujinayaan dadka gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay dadka gobolka Banaadir qabiil gaara maaha, waa lagu kala badnaa karaa, laakiin magaaladan waa magaalo la wada degan yahay. Haddii 13 xubnood la siiyana macnaheedu maaha 13-ka xubnood oo la siiyey oo loo ansixiyey in reer gaara loo ansixiyey. Waxaan u arkaa marka maamulka Puntland dagaal uu kula jiro gobolka Banaadir dadka degan. Waa ka xunnahay runtii reer Puntland dadka ka yimaada halkan madaxay ka noqon jireen ama madaxweyne ka noqon jireen ama ra'iisul wasaare ka noqon jireen ama madaxweyneyaalba aan dhaho, dadka gobolka Banaadirna waa kula shaqayn jireen sharuud la'aan. Waxaan ka xumaa marka fariinta khaldan ee madaxdoodu u soo dirayso dadka gobolka Banaadir ku nool. Ma aaminsana inay shacabka Puntland ku matalaan. Shacabka Puntland degan iyo kan Baydhabo degan iyo kan Banaadir degan waa ummad Soomaaliyeed. Ayagoo hadda coday doorteen oy codka hore ku doorteen oo loo ogolaadana weli may dhicin.
Geesta kale, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa soo dhaweeyay hadal jeedintii guddiga doorashooyinka ayna u diyaar garoobayaan xisbiyadooda ka qaybgalka doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka 2020 2021.
Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa guddiga doorashooyinka oo la yimid qorshe dhab ah oo doorasho lagu galayo 2021-da. Waxaan leeyahay ha laga dhabeeyo, ha lagu shaqeeyo, ha la dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman ama baarlamaan ku dhiman ama xukuumadda dhinaceeda ku dhiman. Xisbiyada annagoo aan ka mid nahana laftirkeena waa inaan baaqaan u jeedinaya inay ugu diyaar garoobaan doorashada waddanka si ay uga qayb qaadan lahayn, maadaama fursad loo siiyey 50 sano kadib in nidaamka axsaabta badan doorasho lagu galo. Waxaan arkaya madax badan oo madaxdii hore ka mid ah oo dhahaysa doorashadii dib loo dhigay, sidaa darteed dastuuraa la jebiyey. Dadku may dhalan 2016-kii kadib. Yaa wax dib u dhigay? Madaxdii hore qaar sanad ay ku darsadeen, dowladda ugu dambeysa waxay ku darsatay oo mandatekeedu September uu ku ekaa, February doorasho qabatay madaxweyne. Dowladda hadda jirta oon go'aanka iyadu lahayn dabcan oo guddiga u egma doorashooyinka sida loo qabanayo technically, guddigana waxay soo sheegeen in 2021 dhexdeeda lagu qabanayo. Marka waxay la tahay adeer wadee haddii aad doorasho ka hadlaysaan dib u dhac, dib u dhacu kama bilaaban in bilayaal wax dib u dhacaan xilligaad xukunka joogteen ay dhacday, ay sanado iyo bilooyin badan ku darsoomi jireen.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaayaha Caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.